Haddaan anigu maanta taliyaa ciidanka ahaan lahaa booliska, wallaahi Cabdiraxmaan waan xidhaa, wallaahi.
Ugu horreyn, Cabdirasaaq, kusoo dhaweynaya telefishinka Horyaal. Siyaasadda ee gudaha ee Somaliland waqti xaadirkan waad la socotaa, xiisad siyaasadeed baa taagan, xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii. Bal xaaladdaa siyaasadeed dalka adigu waqti xaadir ka taagan sidaad u aragtaa?
Hadal aad u foolxun oon isaga ku wanaagsanayn oo xisbigu matelayo ee Waddani ee doorashada doonaya ee uu nimada doonaya inuu ka soo baxo, hadal aad ugu xun ayaanu qabaa inuu yahay. Hadal uu Cabdiraxmaan aad wax isugu yeelay ayaan qabaa inuu yahay. Maanta maalin aynu rasaas u baahanayba maaha. Waxaan iminka waa daweyn wada soconnay, waad arkaysa nimankii dhaawac ahaa ee SNM aynu soo booqannay. Nin waalan oo dhaawaca waxaynugu tagnay cusbitaalka Hargeysa, nin kale waxaynugu tagnay Dumbuluq laanta hawada halkuu ku noolaa. Waa arkayseen dhaawaca SNM aynugu tagnay ee weliba aqalka laga saagayay ninkaynugu tagnay laanta hawada. Maantaa loo qabtay, beebe buu ku jiray ninkaasi. Waxaanu ahaa raggii ugu cadcaddaa dagaalada si laynoo sheegayay, waa maqlayseen. Maxamed Aydhonkeeg faali baa ku dhacay, waxaa ku dhacay hoobiyaa igu dhacay buu yidhi. Hoobiyihii baa dhinacaa qalajiyey. Dee innagoo dhaawacii hoga la taag dagan, maanta haddaynu dhahnaga saas baynu cid u iibinaynaa, waa inagu nasiibdado.
Waa hagaag. Hadal waxaa jiray dhowaan ka soo yeedhay murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaasi oo ahaa dhowaan sidhi baanu afuufi doonaa. Hadalkaasi hadalayn badan buu dhaliyey, dadku qaarba sibay u dhigeen. Adigu hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay, Cabdirasaaq ahaan siduu kula muuqdaa?
Aniga iyo shan arday oo kale, lix arday baana lagu toogtay, ayaana lagu xukmay dil toogashaa 25-kii Noofembar 1984-kii bay ahayd maalintii Afweyne dilkayga saxeexaydna lagu fuliyo. Ilaahay wuxuu noo bixiyey ninkii la odhan jiray Mujaahid Cawil Cadami iyo Baashadig iyo Axmed Wagabe oo diyaaradda noo afduubay. Yacni afduubkaa diyaaradda iyo leeyahay oo tiisii aanay maalintaa aan taayadii ka dhigin ayaa maca askartiina tooganaysa weydna tu taallay maalintaa 24-kii diyaaradda la afduubay jeelka Madheega. Waayo 25-kaas ayuu saxeexa iyagu ahaa in dala toogto. Inta ardayan garanayo ama dhalinyaro garanayo dagaaladii sokeeyey nagaga dhimatay, dagaalkii Afweynaanu la galay nagaga dhimatay, iyo kii 94-kii intay nagaga dhimatay, haddaan kow iyo laba idhaahdo ma dhammayn karayo. Dee dhalinyaro kale inay maanta aynu idhahna rasaas baan soo dhiibaya iyo xabadda soo isku dhigi maysaan, anugu aad baan uga xumay. Hadalkaana kumay fiicnayn inuu apologize ilaa imika ka bixiyana way tay. Weliba anugu waxaan odhan lahaa hadalkaas waa dembi, sidiisuu dembi u yahay. Haddaan anigu maanta taliyaa ciidanka ahaan lahaa booliska, wallaahi Cabdiraxmaan waan xidhaa, wallaahi. Waayo dee dagaal qof waxa qof kelmad la yidhaha baa la yidhaha xaalad abuur, xaalad abuur buu samaynayay. Kelmad intaa ka fudud qof yidhaa ayaynu idhahnaa xaalad abuur buu samaynayo lagu xidhaa. Waryaanu noqonin dembigu ka qabta uun miskiinka, ha noqdo ku madaxweynaha qaban kaga, guddoomiyaha xisbiga qaban kaga, musharaxiisa qaban kaga, cid ka lacagta la qaban kaga waynu noqda. Yacni ninka dagaalka ku baaqay ee iminkana weliba siidhigii soo xidheen, siidhigii sita, ilaa iminka waxay boolisku wuxu weydiin waayeen, anigu aad baan uga xumay, aad. Weliba taliyaana waan fagaya, xeer ilaaliyaha guud waan fagaya, Xasan Aadan. Maxay xeer ilaalintu qabanaysaa ee dembiga ugu soo oogilaaday? Haddaan intaa in ka yagidhaaba bagita la xidhi lahaa oo la qaban lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaan anigu maanta taliyaa ciidanka ahaan lahaa booliska, wallaahi Cabdiraxmaan waan xidhaa, wallaahi.
Ugu horreyn, Cabdirasaaq, kusoo dhaweynaya telefishinka Horyaal. Siyaasadda ee Gudaha ee Somaliland waqti xaadirkan waad la socotaa, xiisad siyaasadeed baa taagan, xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii. Bal xaaladdaa siyaasadeed dalka adigu waqti xaadir ka taagan sidaad u aragtaa?
Hadal aada u foolxun oon isaga ku wanaagsanayn oo xisbigu matalayo ee Waddani ee doorashada doonaya ee ururnimada doonaya inuu ka soo baxo, hadal aada ugu xun ayaanu qabaa inuu yahay. Hadal uu Cabdiraxmaan aad wax isugu yeelay ayaan qabaa inuu yahay. Maanta maalin aynu rasaas u baahanayba maaha. Waxaan iminka waa daweyn wada soconnay, waad arkaysa nimankii dhaawac ahaa ee SNM aynu soo booqannay. Nin waalan oo dhaawaca waxaynugu tagnay cusbitaalka Hargeysa, nin kale waxaynugu tagnay Dumbuluq laanta hawada halkuu ku noolaa. Waa arkayseen dhaawaca SNM aynu u tagnay ee weliba aqalka laga saarayay ninkaynu ugu tagnay laanta hawada. Maantaa loo qabtay, beebe buu ku jiray ninkaasi. Waxaanu ahaa raggii ugu cadcaddaa dagaalada si laynoo sheegayay, waa maqlayseen. Maxamed Aydhonkeeg faali baa ku dhacay, waxaa ku dhacay hoobiyaa igu dhacay buu yidhi. Hoobiyihii baa dhinacaa qalajiyey. Dee innagoo dhaawacii hoge la taag dagan, maanta haddaynu idhaahnaga saas baynu cid u iibinaynaa, waa inagu nasiibdado.
Waa hagaag. Hadal waxaa jiray dhowaan ka soo yeedhay murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaasi oo ahaa dhowaan sidhi baanu afuufi doonaa. Hadalkaasi hadalayn badan buu dhaliyey, dadku qaarba sibay u dhigeen. Adigu hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay, Cabdirasaaq ahaan siduu kula muuqdaa?
Aniga iyo shan arday oo kale, lix arday baana lagu toogtay, ayaana lagu xukmay dil toogashaa 25-kii Noofembar 1984-kii bay ahayd maalintii Afweyne dilkayga saxaydna lagu fuliyo. Ilaahay wuxuu noo bixiyey ninkii la odhan jiray Mujaahid Cawil Cadami iyo Baashadig iyo Axmed Wagabe oo diyaaradda noo afduubay. Yacni afduubkaa diyaaradda iyo leeyahay oo tiisii aanay maalintaa aan taayadii ka dhigin ayaa maca askartiina tooganaysa weydna tu taallay maalintaa 24-kii diyaaradda la afduubay jeelka Madheera. Waayo 25-kaas ayuu saxeexa iyagu ahaa in dala toogto. Inta ardaya garanayo ama dhalinyaro garanayo dagaaladii sokeeye nagaga dhimatay, dagaalkii Afweynahan loo galay nagaga dhimatay, iyo kii 94-kii intay nagaga dhimatay, haddaan kow iyo laba idhaahdo ma dhammayn karayo. Dee dhalinyaro kale inay maanta aynu idhahna rasaas baan soo dhiibaya iyo xabadda soo isku dhigi maysaan, anugu aad baan uga xumay. Hadalkaana kumay fiicnayn inuu apologize ilaa imika ka bixiyana way tay. Weliba anugu waxaan odhan lahaa hadalkaas waa dembi, sidiisuu dembi u yahay. Haddaan anigu maanta taliyaa ciidanka ahaan lahaa booliska, wallaahi Cabdiraxmaan waan xidhaa, wallaahi. Waayo dee dagaal qof waxa qof kelmad la yidhaha baa la yidhaha xaalad abuur, xaalad abuur buu samaynayay. Kelmad intaa ka fudud qof yidhaa ayaynu idhahnaa xaalad abuur buu samaynayo lagu xidhaa. Waryaanu noqonin dembigu ka qabta uun miskiinka, ha noqdo ku madaxweynaha qaban kaga, guddoomiyaha xisbiga qaban kaga, musharaxiisa qaban kaga, cid ka lacagta la qaban kaga waynu noqda. Yacni ninka dagaalka ku baaqay ee iminkana weliba siidhigii soo xidheen, siidhigii sita, ilaa iminka waxay boolisku wuxuu weydiin waayeen, anigu aad baan uga xumay, aad. Weliba taliyaana waan fagaya, xeer ilaaliyaha guud waan fagaya, Xasan Aadan. Maxay xeer ilaalintu qabanaysaa ee dembiga ugu soo oogilaaday? Haddaan intaa in ka yagidhaaba bagita la xidhi lahaa oo la qaban lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.